Somaliland waxay ka jawaabtay tallaabadii Soomaaliya ee xiriirka ugu jirta wadanka galbeedka Afrika ku yaala ee la yiraahdo Guinea. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay unshaacisay in xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay wadanka la yiraahdo Guinea, kadib markii sidaa dowladdu ay sheegtaba inay ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo saxaafadda kula hadlay shalay caasimada dalka Muqdisho waxa uu sheegay in ay xiriirka u jireen wadankaas uu ku yaala galbeedka Afrika, kadib markii uu arkeen in ay ku xadgudbayso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo ah mid lama taabtana. Haddaba tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa waxaa ka carooday maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo ku sugan wadanka Guinea oo hadda xiriirkan u jirnay ayaa asaga iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi oo booqasho ku jooga halkaas waxa uu ka jawaabay tallaabadii dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogoleen horumarka Somaliland ay gaarayso, waa sidoo hadalka u dhigay, uuna sheegayo in dowladdu go'doomin ay ku haydo maamulkooda Somaliland. Wuxuuna sheegay haddii tallaabadan dowladda sii wado ay suurtagal ay tahay wadamo badan oo Afrika ku yaalo saaxiib dowladda dowladdu in xiriirka ay u jirto.
Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasi wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aan ku kala fogaan lahayn, haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeena is yidhaaho mataqaanaa go'doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa, oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Somaliland marna kama caban. Somaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaasho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la'aan. Somaliland waxba ma yeeli karo maamulkaasu. Somaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Somaliland horena caalamka xidhiidhay ula lahayd, iminkana way malaa iminkun bay ku hambabereen, maantay ku hambabereen. Somaliland dee mar walba cilaaqaadka way waday wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Somaliland cilaaqaad, oo mar walba ay maxay to ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wada hadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Somaliland lagu soo dhoweeyey brotocoolka buuxa ay wadamo badan loogu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lihi waxa weeye Somaliland uguma horeyn maanta inay caalamka madaxdeeda, madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wada hadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale usoo qaato inta dal Soomaaliya waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay, intii hore aanay waxba dee aanay iminka una hambabartay. Dalalka madaxweyneyaasha Somaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya, Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi.
Wasiir Faratoon oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in arrintan ay u arkaan cadatooyo iyo weliba kala fogaansho cusub oo ka bilaabanaya Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xubnahan ayaa ku sugan waddanka la yiraahdo Guinea ee galbeedka Afrika dhaca, oo dowladda Soomaaliyana shalay ay shaacisay in xiriirka u jirtay. Wadahadallo la qorsheynayay Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaana dhicisoobay kadib markii xubnaha wafdiga dowladda Soomaaliya ee la filayay inay tagaan halkaas ay baaqdeen. Haddaba dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaleeciyay tallaabadii shalay ay qaaday ee la xiriira in wadankan xiriirka loo jaro. Xubno badan oo diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in aan loo baahnayn in dowladda Soomaaliya shalay ay tallaabadan ay qaado, maadaama xubnahaas qaarkood ay sheegay in keliya ay ku filneed in warqad yar loo qoro oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira. Wadankan dhaca galbeedka Afrika ee Guinea ayaan wax xiriir oo dhanka diblomaasiyadda markii horeba aan kala dhexin Soomaaliya. Marka loo eego, ma jirto safaarad labada dowladood ay ku kala leeyihiin labada wadan. Sidoo kale xiriir dhanka ganacsiga kama dhexeeyo. Cabdi Barre oo ah xildhibaan hore kana mid ah xubnaha siyaasiyiinta arrimaha diblomaasiyadda wax badan ka yaqaan waxa uu sheegay inaan loo baahnayn tallaabada dowladda hadda ay qaatay haddii xiriirka loo jaray inay helay wadamada kale ee dariska la ah oo sidaan oo kale xubnaha Somaliland maqaam darajo dowladeed Kusoo dhaweeya marka ay wadamadooda ay tagayaan.
Dal aydan xiriir lahayn, dal aadan safaara idin joogin, inay tira xiriirkii baan u jirnay oo media ka cambaarayso, waxay taasu ahayd inay warqad si asluubaysan oo diblomaasiyaed ay u dirto ama caalamka u dirto ama Midowga Afrika u dirto. Hadday dowladda Soomaaliya ay daacad sheegayso oo qarannimada iyo waxay ka hadlayaan ay run sheegayso, Muuse Biixi Etoobiya sidaa arkay baa loogu soo dhoweyn jiray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulamo uu la qaadanayo waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, kaasi oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo uu yeesho Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana ku sugan Dhuusamareeb, waxa ayna ka qayb qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo midaysan islamarkaana ka caagan khilaaf. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaasa ahaatee. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in uu si ulakac ah u kala geeyo waalidiinta muslimiinta ah iyo caruurtooda. Warka ayaa imaanaya iyadoo horey dowladda Shiinaha loogu eedeeyey in ay cadaadis badan ay ku hayso muslimiinta ku nool gobolka galbeedka dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay uga golleed in ay marin habaabiso diinta iyo luqadda ay leeyihiin muslimiinta laga tirada badan yahay. Dadka waalidka ah ayaa lagu hayn doonaa meel gaar ah, halka caruurtoodana loo geyn doono dad ay dowladdu u diyaarisay in ay barbaariyaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulamo uu la qaadanayo waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, kaasi oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo uu yeesho Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana ku sugan Dhuusamareeb, waxa ayna ka qayb qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo midaysan islamarkaana ka caagan khilaaf. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaasa ahaatee. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in uu si ulakac ah u kala geeyo waalidiinta muslimiinta ah iyo caruurtooda. Warka ayaa imaanaya iyadoo horey dowladda Shiinaha loogu eedeeyey in ay cadaadis badan ay ku hayso muslimiinta ku nool gobolka galbeedka dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay uga golleed in ay marin habaabiso diinta iyo luqadda ay leeyihiin muslimiinta laga tirada badan yahay. Dadka waalidka ah ayaa lagu hayn doonaa meel gaar ah, halka caruurtoodana loo geyn doono dad ay dowladdu u diyaarisay in ay barbaariyaan.
Dakhligana uu aad iyo aad inoogu kordhi doono. Marka bishan Julaay ee aan hadda ku jirno runtii waxay noo noqotay bil aad u wanaagsan. Sidaa la socotiin, kharashaadkii laga qaban jiray duulimaadyada dulmara Soomaaliya oy hay-ado kala qaban jireen waxay si toos ah ugu soo wareegeen ama ugu soo wareegayaan bisha Julaay dhammaadkeeda, insha Allah tacaala. Dowladda Soomaaliya ay ugu soo wareegi doonaan. Shaqaalihii hay-adaha kale ay inoo maamuli jireen dhammaantood waxay ku soo wareegayaan dowladda Soomaaliya. Marka waa maalinba maalinta ka dambeysa waxaan xorriyadeena ayaan runtii sii helaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Heshiiskan qandaraaska dhanka shaqada ah lagu kordhiyay shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa shalay ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kadib kulankii khamiisla ah ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Weli warkiisa waxnimo ayaad maqlaysaan. Qodobada kale ee wararkeena ka harana waxaa qeybka madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in marna aysan dhici doonin in waqtiga lagu talagalay doorashada Jubbaland ee ah ugu dambeyn 30-ka Agoosto inay ku dhacdo doorashada madaxweynaha ay dhici doonto, aan dibna loo dhigi doonin waqtiga lagu ballamay ee guddiga doorashada ay shaaciyeen. Wuxuuna sidoo kale digniin u jeediyey xubnaha asaga la tartamaya musharaxiinta oo ugu digay in marna aan la carqaladeyn amniga ayna ka shaqeyn xasiloonida si nabadgelyaan ah tartanka doorashada uu dhaco.
Waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka, oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'unu saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey.
Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. Taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga, sababtoo qof kasta ama xildhibaan noqonaya ama madaxweyne isu sharaxaya ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo, iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay oo dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii Shabaab deegaanada lagaga xoreeyey, kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin, noloshoodu sidaad aragtay ay yihiin, isbeddelka ku yimid.
Qodobada kale wararkeena ka harana subaxnimo waxaa qayb ka ah: cabsi ayaa soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Libiya kadib markii toddobaadkan ay dhacday in xero ku taala wadankaas Libiya, gaar ahaanse caasimadiisa Tripoli, la duqeeyey ayna ku dhinteen 60 qof iyo in ka badan. Cabsi xoogan waxay soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Libiya. 24-kii saaci ugu dambeeyey ayaa muhaajiriin badan oo Soomaali ah ay walaacay ka muujinayeen amniga wadankaasi. Qaar ka mid a dhalinyaradan ayaa sheegaya in xaaladda Libiya ee hadda isbedeshay, mar walbana ay qarka u saaran yihiin in la beegsado dhalinyarada Soomaalida ah ee tahriibayaasha ee wadankaasi doonaya inay kasii baxaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii 44 qof oo muhaajiriina una badan ama kasoo jeeda badankood qaaradda Afrika lagu laayay duqeyn xagga cirka ah. Waa duqeyn ka dhacday xero ay ku sugnaayeen oo dadka soo galootiga ay ku taalo caasimada Libya ee Tripoli. Mid kamid a dhalinyaradan oo ka gaabsaday magaciisa in warbaahintu ay shaaciso waxa uu sheegay in ay garwaaqsan yihiin in khatar amni markan ay wajahayaan, xaaladoodna ay tahay mid aada u cakiran. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay ka baqdin qabaan in si gaara ayaga qudhooda loo bartilmaameysado. Ugu dambeynta, warbixinta ugu dambeysa warkeena subaxnimo ayaan soo qabanaya ee waa wararka Soomaalida ka baxsan. Isla Qaramada Midoobay waxay ka hadashay duqeyntii loo geystay tahriibiyaal kasoo jeeda Afrika ee ku sugnaa dalka Libiya. Sidoo kale warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxay ku shaacisay inay jiraan rasaas bareer ah oo lagu furay dadka kasoo jeeda Afrika ee xilligaana ka cararaya duqeyn ku socotay xero ay degnaayeen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ilaalada xarun ay ku jireen dad tahriibiyaal ah oo la duqeeyey dhowaan rasaas noolnool ay u adeegsadeen iyaga oo tahriibiyaasha ka cararaya duqeynta ku socotay xeradii ay ku sugnaayeen. Ugu yaraan 60 ka mid a dadkan ayaa ku geeriyooday, halka 77 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday caasimada Libiya ee Tripoli ee Libiya. Hase yeeshee ilaalada xaruntan ayaa beeniyey in rasaas noolnool ay u adeegsadeen dadkan oo ka cararayay dhismaha ama xarunta ay degnaayeen ee la duqeeyey. Xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leelahay dalkaas Libiya waxa uu sheegayaa inay jiraan warbixino sheegaya in qaar ka mid a qaxootiga iyo weliba tahriibayaashaba ku jira xaruntan ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ilaalada. Dadka ku dhintay duqeyntan oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xoogaga sarkaalka uga awooda badan ee Libiya ee mucaaradka Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa ku jira ilaa iyo lix caruur ah oo ah dadka halkaasi waxyeelada soo gaartay. Ugu yaraan 500 oo ruux ayaa weli ku jira xaruntan la yiraahdo waa xarunta ku tala Libiya, iyadoo oo aysan jirin dadaalo loogu kaxeynayo dadkan tahriibayaasha ee ku nool caasimada Libiya.